Hallow, hallow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamayaa dadka Soomaalida ah ee ku xiran barnaamijyada aan sameeyo. Barnaamijkan kolley waa barnaamij aada u muhiimsan. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah inay barnaamijkan ay la sii share gareeyaan. Barnaamijkan xaqiiqdii waa dhibaato haysata bulshada Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, kuwaas oo kaga jira goobaha ay degan yihiin ee ganacsiga ah dad mulkiilayaal ah oo aan si fiican ula dhaqmin bulshada Soomaalida ah. Barnaamijkan, Ayuub waa ku salaamayaa. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay maqaaxi ama maqaayad aada u weyn oo bulshada Soomaalida gobolka Minnesota aada u taqaano oo la yidhaahdo Sanaag ayaa maanta la xirayaa. Maqaaxidaasna sababta keentay in maanta la xiro waxa weeyaan, maqaaxidan dhismaha waxaa iska leh nin Falastiini ah ayaa iska leh. Waxa uuna dadka ganacsigan haysta ay ii sheegeen in uu ninkaasi ah Falastiiniga, magaciisana uu xaggaa sare uu ku qoran yahay, in uu weydiistay in ay bixiyaan lacag ay u arkeen inay tahay xaq darro ama sharci darro, sidoo kalena lacagta uu ku kordhiyey kirada ah, taasoo kaliftay in ay kiiskii isla aadaan maxkamad. Maxkamaddii qayb ka midana ay weli socoto. Sidaa la adligeedna ganacsi weyn oo Soomaalidu ay lahayd oo ku yaala gobolka Minnesota, sida aad arkaysaan, maanta la xirayo oo alaabtiisii hadda la rarayo. Ganacsigan, sidaan idii sheegayba, dhismaha waxaa iska leh nin Falastiini ah ayaa iska leh, laakiin dadka kaga jira ganacsiga, kuwa hadda kale ku jira goobaha kale, waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin oo ay ka mid tahay tan oo kale. Waxaa jirta ganacsigan Sanaag Restaurant, waa ganacsi Soomaali badan ay aada ugu xiran tahay, dabcan aaday u yimaadaan. Ganacsigan mulkiilaha hadda iskale Maxamed iyo dad kale shirkada yihiinba meel fog ayuu, waxaan ku oran karaa, ganacsiga laga keenay. Waxa ay sameeyeen dadaal fara badan. Waa og tahay businesska inuu samaysto suuq ama macaamiil waxa ay u baahan tahay dadaal badan ayay u baahan tahay. Marka maqaaxidan ama ganacsigan muddo fara badan ba waxay ku qaadatay in ay suuq ama market ay samaystaan, cuntada ay sameeyaan ay dadka ay ku bartaan. Tii markii ay dhacday, waxaa ninkii mulkiilaha ahaa uu ku sameeyey inuu yidhi waxaad ku kordhinayaa lacagta lacag aada u badan. Lacagta la bixinaya markii horeba waxay ahayd 5,000, lacag $6,000 ku dhow inuu lacag kale oo zaa'id ah uu saartay. Sidaa la adligeed kiiskii maxkamad la isla aaday, haddana uu ku xujeeyey lacag $60,000 ah oo mulkiilaha maqaaxidan uu iigu tilmaamay inay tahay lacag baad ah in uu weydiistay in uu bixiyo. Haddaba dhibka dadka Soomaalida haysta waxa weeye, kow horta haddaad ganacsi furanaysaan badidiin waxaa furataan ganacsi ah idinku dhismihiisa aad leedihiin, si uusan hadhow markaad businesskaas ama ganacsiga aad dhistid sidan oo kale ayan kuugu dhicin oo aanan ganacsigii lagaaga saarin. Second, qofka noocan oo kale ah ama way yaqaanaan dad badan oo Cedar iyo Minneapolis degan, xaq buu wuxuu u leeyahay in bulshada ay difaacdo ama ay protect garayso community-ga. Sababtoo tahay haddaan qof ganacsada ah oo Soomaaliya oo lagu xadgudbay aanan qofkaasi la difaacin ama aan la protect garayn, qof walba oo Soomaaliyana markaa sidaas kale ayaa loogu xadgudbayaa. Taasna waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida meelo badan oo hadda la degan yahay waxaa iska leh niman walaalo ah oo sida loogu yiri Falastiiniyiina baa iska leh. Hadday tahay suuqa Karameelka iyo suuqanba iyagaa iska leh. Raggaasna waxaa lagu yiri markiyoodii hore waxa ay ganacsigaba ka bilaabeen Soomaali bay u shaqayn jiray sida aan maqlay. Waxa ma garanayo anigu, magaalada ma degani, meel ka baxsan baan deganahay. Sidaa la adligeed maantana markii uu mulkiile iyo dhismayaal iyo uu yeeshay, waxaa ku dhacday hadda ganacsigii Soomaalida ahaa waa kaasa, waa la rarayaa. Ganacsigani sidaan idiin sheegay wuxuu haystay suuq aada u weyn, wuxuuna leeyahay macaamiil badan. Ninka iska leh Maxamed iyo dadka la wadaagaba waxa ay sameeyeen dadaal aad u badan inay macaamiil badan ay samaystaan, ganacsigan ay samaystaan. Marka macaamiishaas Waxaa weeye nasiib darro in adeegii ay ama cuntadii ay halkan ay ka heli jireen waxay noqonaysaa markaasi in ganacsigani meesha kale u wareega, inay ganacsiga ay u wareegaan. Arrinta kaloo nasiib darrada ah waxa weeye markay dhibaato noocan oo kale ah ay ku dhacdo ganacsi Soomaaliya, waxaa la rabaa, maxaan ku idhahdaa, dadka inay arrintaas oo kale ay diidaan. Sidoo kalena qof kaloo Soomaaliya uusan kusoo degdegin, sababtoo tahay haddii aad ganacsiga aad kusoo degdegtid oo aad tidhaahdo adiga hebel waa ka baxay, adiga karayso, sidan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Berrita markay aad samaysatid custom ama macaamiil aad samaysatid ayaa waxaa lagu oranayaa $2,000 oo kiro ah baan kuu kordhiyey, adoo awal baa $6,000 bixinayay, hadda meeshaan 6,000 ku dhowaad baa loogu jiray. Haddii 6,000 uu saluugay oo uu yidhi ninkii igu kordhiyey lacag kale, berrita hadduu Soomaali kale soo dego, sidaasoo kale markii aad custom samaysatid oo maqaayadaadii magaca kuu yeelato, ayuu wuxuu ku odhanayaa haddana maqaaxidii iiga bax ama lacagtii iigu kordhi. Marka waa uga digayaa dadka Soomaalida naftigooda in arrimaha noocaas oo kale ay isku sameeyaan, oo meel qof Soomaaliya laga saaray oo 6,000 lagu qaadanayay, almost lacagta 6,000 wax yar bay la'dahay, haddana uu maxkamad la aaday, haddana uu ku yidhi lacag sharci darro ah oo $60,000 ah bixi. Qofka Soomaaliga ee berita haddana kusoo degdega oo maqaaxidan kiraysta, isagana wuxuu la kulmayaa arrintaas. Marka arrintaasi xoogaa waa arrin aada looga xumaado, bulshada Soomaalidana waa inay ka digtoonaataa. Waxaanu kula talin lahaa dadka Soomaalida ee ganacsatada ah ee gobolkan joogta inay iyagu samaystaan mallal ay iyagu leeyihiin, ganacsiyada waaweyn ee kanoo kale la mid ahna ay iyagu ay yeeshaan dhismaha ay markaasi ganacsiga ay ku samaysanayaan. Ta kale, ganacsiga Sanaag, sidaan idiin sheegay, qayb ka mid ah xaafadda Cedar ayaa loo raray. Sidoo kale ganacsigan qayb kalena waxaa laga furayaa meel kale. Si aad ujeedaan, maqaaxidan waa maqaaxi aada u weyn. Kirada keliya meeshan waxaa la bixinaya taqriiban lacag $60,000 ku dhow. Sidaa la aligeed waa inay bulshada Soomaalida arrimahan midnimo ay ka muujiyaan arrimahan oo.